Tooshari iyo Socdaal heesay qaadaan, hees maa kuwaas. Shactiro waay. Shactiro lay qaadaan, laakiin aniga shactiro inaa qaado meesha uma imaan. Inaa hees qaado oo dad hees u qaado aa u imaan. Dadkaas waxooda hees maa, waa inay dad u shactiriyaan, ay ka qosolsiiyaan bas. Heestooda la dhegeysanaya maaragt, waa lagu qoslaa le bas. Anna dad oo marka hees ku qoslaya maro. Hees dadka soo jiidanayso aa rabaa ay dhegeysan karaan, ay dhego ku gashan karaan. Socdaal heestiisa iyo Catoosh heestooda yaa iyagoo dhego ugu jiro weligaa maaragtay mooto ka shida maaragta? Laakiin mar dhow waxaa maqlaysaa Champion heestiisa mooto ka shidana arki doonta. Wallahi hadda laba heesaa qaaday, laba heesaa qaaday oo recordingkooda waa duwan yahay, muusikooda waa saaran yahay, waa la xameysan yihiin. Bas duwid oo clip inaa ka duubo basaa ii dhiman.
Mid kamid ah noo qaad mar.
Wallaahi mid rapperka hadaa ku aruuro: waan waanina haddee diidan waa garaacaa, ilma aabahooda kaweyn. Waryaa dugsigiina ku laabta, cashirkiina si fiican oga baxa, waalidkiina ka duceysta, haddii kale hawaar waaye hawaar, waalidka dooro ducadooda. Fankan wax waad ku keeni waaseen, balse aabihiina ku keena. Korkaas dheer iga daawada, meel ii fadhiista, ii aamusa, ii fiiriya cadowgeyga. Ilxun kuma fiiriyo, waxaan ku fiiriyaa il naxariis leh, si oo igu soo laabto lugahayga hoostood ku imaado. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, reer Muqdisho khaasatan, libaax baa idin soo baxaa, cabsanin. Khaasatan ani insha Allah waxaa rajeynaa magaalada Muqdisho fanaanka gilgil lahaayo sanadaha soo socdo, hadduu Alla idmo, insha Allah inaan ani noqdo.
Asalaamu ullahi calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Maanta fanaaniin ila joogta halkan, waan rabaa inaan wareysiga ka qaado fan ku saabsan. Soo dhawaada saxaabay.
Waa dhownahay, Mr Cabdisalaam.
Aad iyo aad. Champion waxaa lagu yaqaanay dhanka iyo madadaalada TikToka iyo social media qeybihiisa kale. Fanka kusoo biirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad fankaa kusoo biiri. Waxaan u dulqaadaa fankan Soomaaliyeed oo gumeysi lagu haysto, ilma yar gumeysanayaan. Waa u dulqaadaya. Marka waxaa oo aniga anigoona oo sheekadeeda fanigeygana wadanaayo, aa fankan inaa dhinaca gacan kaga qabtaa rabaa, fanigan inaa gacan kaga qabtaa rabaa. Marka ilmo badanaa fanka buuqooda kusoo batiyo, qayle iyo aan ka seexawa. Marka ilmahaas inaa iska dhiciyo aa usoo kacayo, mikrofoonka u qabsaday ha.
Okay, dhankee ka heesi doontaa? Ma rapka, heesaha kale oo caadiga, heesa qaraami ma qaadi doontaa? Maxaa ku heesi doontaa heesa noocaa?
Wallaahi ani horta waxaa inaa noqdo aa jeclahay, ama hadda aa inaa ku heesa aa jeclahay rapper inaa noqdo oo rap, balse dhanka kaleetana haddee soo baxda idane macafinaya, waa cunaa. Lamadaba waa isku cunaa.
Dhinac walba waa ku fiican.
Haa, rapna waa cunaa, heesahan kale caadigana waa cunaa. Marka ilmahan yaroo hadda oo fankiga waxay ka dhigteen dhedheel iyo ciyaar ay ka dhigteen. Mid wuxuu ku heesaa hunguri la cunaa, mid waxaas ku heesaa. Marka waxaasay hees naaga dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, reer Muqdisho khaasatan, libaax baa idin soo baxaa, cabsanin. Khaasatan ani insha Allah waxaa rajeynaa magaalada Muqdisho fanaanka gilgil lahaayo sanadaha soo socdo, hadduu Alla idmo, insha Allah inaan ani noqdo oo gacan bir aan ku qabto. Haa, marka saasaa rajeynaa insha Allah.
Ma sida Catoosh Yare iyo Socdaal iyo heesa ay qaadaan ma qaadi doontaa? Heesa kaduwan ma qaadi doontaa? Maxaa qaadi doontaa?
Maya, Catoosh Yare iyo Socdaal heesay qaadaan, hees maa kuwaas. Shactiro waay. Shactiro lay qaadaan, laakiin aniga shactiro inaa qaado meesha uma imaan. Inaa hees qaado oo dad hees u qaado aa u imaan. Dadkaas waxooda hees maa, waa inay dad u shactiriyaan, ay ka qosolsiiyaan bas. Heestooda la dhegeysanaya maaragt, waa lagu qoslaa le bas. Anna dad oo marka hees ku qoslaya maro. Hees dadka soo jiidanayso aa rabaa ay dhegeysan karaan, ay dhego ku gashan karaan. Socdaal heestiisa iyo Catoosh heestooda yaa iyagoo dhego ugu jiro weligaa maaragtay mooto ka shida maaragta? Laakiin mar dhow waxaa maqlaysaa Champion heestiisa mooto ka shidana arki doonta. Haa.
Aroosada in laga soo amarjinay.
Aroosyada, xafladaha, kulli meel walbo, ilaa iyo gobolada wadanka, ilaa iyo dalka dibadiisa, adiga meel walba waxaa rajeynaya insha Allah inaa calanka surto. Haa, calankeyga inaa ka surto, Alfanaan Champion meeshaan calankiisa suran in la dhahaa rajeynaa meel walba insha Allah.
Fanaaniin kale fankaaga horyaa jirto, waxa ku dayata ma jirtaa?
Wallaahi fanaaniin kaleeto horta fanka iiga horeeyeen waa jiraan, laakiin inaa ayaga la tartamaa barwaaba. Haa, dadkii iiga horeeyeen inaa ayaga la tartamo, kabtooda aan gashto aa rabaa.
Heesooda suuqay galeen, magacooda suuqa galeen, see ula tartama laakiin?
Waa ka dawtaga. Adduunkan waxaa waaye, yacni nin walba dadaalkiisa ku xiran tahay. Nin oo maanta adiga hadda meel sare oo jiro oo aa isdhehayso adiga kan magaara aa isdhehaysaa, beri inaa gaarto aa ka tagaysaa. Wayna dhacda taas, dad badanaana sameeya inuu qof oo iyaga ay ka sareeyeen oo ka magac weynaayeen inuu gadaashooda kusoo baxo, oo gadaashooda caan ku noqdo, oo gadaashooda fanaan weyn ku noqdo, oo gadaashooda waddanka dhan xataa kaga tago, oo adig magac weyn ku yeeshto. Way dhacday.
Anina hadda taasaa rabaa inaan macquul ka dhigo, aan suurta geliyo insha Allah, aniga iyo saaxiibkayga garabkayga fadhiyo.
Ka waran Sharma Boy iyo Lil Baliil iyo Qays, fanaaniinta rapperka loogu jecel yahay ayaa kamid ah. Heesood ma dhegeysataa?
Wallahi aan horta fanaaniintaas rapperada ah heesooda waa dhegeystaa, laakiin wixii hadda ka dambeeyo aniga iga dagaalaaba noo bilaaban wey. Caanoole ma isjecla, ma maqashay? Fanaanna isma jecel. Nin hadda doo inta caano ku gadaay, nin kale inta caano ku gadaay, doo kusoo horjeesta misra waan misra waan. Anina sidoo kale ani waxa waaye inaan la tartamo waay.
Taageero badan ay leeyihiin, magac badan ay sameeyeen. Isleedahay ma samey oo samayn kartaa ma isleedahay?
Waa sameyn karaa haddaba, waa in alxamdulilah haddaba in badan waa hayaa taageero. Intaasee hadda isoo raacdaa iga badan. 600,000 oo dad ku dhawaada haya intaas le hadda isoo Half million intaas le maanta dee garbaheyga soo istaagaan niyadda hadda aniga niyaddeeda way dhisan tahay, nin dagaal diyaar u ahaan ah.
Half million ka badan.
Hadday ayagan ila soo galaan, waxaa rajeynaa ayagan insha Allah inaa fanaaniintan hadda qeylqeylinaya inaa oo meel ku xiro, meel fadhiisiyo.
Maalmahan social media waxaa haystay Sharma Boy iyo reer Muqdisho isku dhacsan, maxaa ka dhahay?
Sharma Boy iyo reer Muqdisho isku dhacsan yihiin maalmahan, waa arkay, dhegteygaana ku maqlay. Taasay tii wax hadda liiga faaloo haya ma ah, laakiin reer Muqdisho uma baahna hadda yacni in la dhaho yacni fanaan kale aan ani ahayn ma haysatiin iyo intaa ka baxdeen iyo uma baahna. Reer Muqdisho dad bay leedahay, dad baana ka dhashtay, dad baa xuduntooda ku dugan tahay, anaa ka kow ah, dad badanaana igula sii xigo. Marka reer Muqdisho uma baahna fanaan kale inay raadiyaan. Champion hadda kadib reer Muqdisho waxaa uu sheegaa warkeygana, waxaa rabaa inay meel dheer gaarsiiyaan. Fankan waxa waaye ilma yaraa ku bateen, ilmahaas inaa geed ku xiraa rabaa. Waana is insha Allah waana kasoo hadli doontiin taas. Waxa waa ballanka aniga aan galo ama waxaasaa qabana aan dhaho, waa sameynaa dhaho, waxaan jeclahay inaan suurto geliyo. Marka dadkan hadda oo cayaankan igu bateen, insha Allah mar dhow waa xiraa.
Soo afjare.
Haa, waa soo afjaraa.
Bal heesaha qaadi doonto mise heesaa qaaday ma jirtaa oo aad badan la wadaagi karto?
Wallahi hadda laba heesaa qaaday oo recordingkooda waa duwan yahay, muusikooda waa saaran yahay, waa la xameysan yihiin. Bas duwid oo clip inaa ka duubasaa ii dhiman. Hees oo mid aan ugu talagalay Jareer Weyne iyo mid kale oo rapper ah, oo rap ah aan diyaariyey.
Mid kamid a noo qaad bal.
Wallaahi mid rapperka haddaa ku aruuro, waan waanina haddee diidaan waa garaacaa, ilma aabahooda kaweyn, waryaa dugsigiina ku laabta, cashirkiina si fiican oga baxa, waalidkiina ka duceysta, haddii kale hawaar waaye hawaar, waalidka dooro ducadooda. Fankan wax waad ku keeni waaseen, balse aabihiina ku keena. Korkaas dheer iga daawada, meel ii fadhiista, ii aamusa, ii fiiriya cadowgeyga. Ilxun kuma fiiriyo, waxaan ku fiiriyaa il naxariis leh, si oo igu soo laabto lugahayga hoostood ku imaado. Marka ma fahanta, nin oo magaalka saan u gilgilaya aa idin joogo reer Muqdisho. Ha cabsanina. Ha, waxba ha ka cabsanina. Aniga iyo DJ-gayga iyo legendkayga iyo saaxiibkayga, marna waa fanaanka kale oo ila heeso waaye, waa ila heesaa, marna waa DJ-gayga, ma wax walba kale waa iga caawiyaan. Marka insha Allah anigii usiga insha Allah magaalada Muqdisho inaa gacan bir ku qabanaa rabnaa haddoo Alla idmo.
Okay, heesta kale waxaa noo qaadi kartaa?
Heesta kale iyadana Jareer Weyna ugu talagalay. Waa hees oo runtii yani aniga xataa taas qiira igelis. Waxaa rajeynaa insha Allah dadkeyga Jareer Weyne ilaa dadka dhan oo Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa anima qabiil inaa ogeys horta, yani qabiil igama ahan, qabiil igama aha, laakiin waxay iga tahay bes xoogaha ammaan.
Dhiirigeli.
Ani qabiil walba amaana, qabiilkayga keligiis ma ah. Qabiil walba maanta dee hees iiga soo dhacdo waa amaana. Dadkayga waa dad Soomaaliyeed waaye, waa jecla, mana jecla maanta weligeygna inaa qabiil ka hadla ma jeclin, horena ma uga hadlin, haddana inaa ka hadla maro.
Okay, ereya maxaa
Laakiin waa jeclaa inaa dadkaygana wax ka sheega, haa, dhiirigelin waaye.
Dhiirigelin.
Marka ereyada heesta Jareerweynaha oo ugu talgalayaa waxay tahay: calankeyga Jareer Weyne, jag baan ku ahay jeceelkaaga, jag baan ku ahay jeceelkaaga, jag baan ku ahay jeceelkaaga. Heestaasaa Jareerweyne ugu talgalay. Wax badan baa niila ciilay, wax badan baa niil, yacni heesta hataa hadda anigii soo qaaday baad iga dhimeysaa, waa ku qiirooda heestaas runtii. Laakiin insha Allah heestaas baa Jareerweyne usoo socoto. Marka insha Allah taasaan rabnaa inaan magaalka Muqdisho aan ku qabsano hadduu Alla idmo.
Gacal Polyclinic Center, dhallaan iyo ciroole halka dhammaantood ay wada dhehdeen dhabtii dhaqsi kuugu adeegayso waa Gacal Polyclinic Center. Dhibaatadaadu halka ay tahay dhakhaatiir si dabacsan kuu dhagaysanayso, abbaaraysa dhaawacaaga baa diyaar kuugu ah Gacal Polyclinic Center.
Haddii aad doonayso dhakhtarka cudurrada guud, isbitaalka Gacal waxaa diyaar kugu ah Doctor Mustafa Gees, Doctor Maxamuud Maxamed, Doctor Xanafi iyo weliba Doctor Cabdulaahi Cusmaan Naaji. Sidoo kale, haddii aad danaynayso cudurrada haweenka, waxaa fadhiista dhakhaatiirta kale ah Doctoresa Khadra Daahir iyo Doctoresa Raaxa Cabdulaahi. Haddii ay baahidaadu tahay cudurrada la xiriira afka iyo ilkaha, waxaa diyaar kuugu ah isbitaalka Gacal Doctor Mucaad. Sidaas si la mid ah, haddii aad danaynaysa dhakhtar daaweeya cudurrada ku dhaca indhaha, isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah Doctor Ayaanle Shaahid. Isbitaalka Gacal waxaa diyaar kuugu ah shaybaar casri ah iyo daawooyin taya leh.